Agaasimaha guud ee wasaaradda tamarta iyo macdanta Somaliland ayaa xadhigga ka jaray mashruuc ay shirkadda adeega korontada Sunpower ka hirgelisay magaalada Gabiley, kaasi oo ka dhigaya mashruuc ay qiimo dhimis shirkadda Sunpower ugu sameynayso macaamiisha shirkaddaasi. Mashruucani oo loogu magac daray adeega korontada isku sidkan ayaa waxaa munaasibadda xadhigga lagaga jarayay mashruucaasi ayaa waxaa munaasibadda xadhigga jarka mashruucaasi lagu qabtay xarunta guud ee shirkadda Sunpower ay ku leedahay magaaladaasi Gabiley, waxaana ka soo qayb galay maamulka heer gobol iyo heer degme ee Gabiley, saraakiil ka socota shirkadda korontada Sunpower, qaar ka mid a madaxda shirkadaha ganacsiga magaaladaasi, cuqaal iyo marti sharaf kale. Agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland iyo maamulka heer gobol iyo heer degme ee Gabiley ayaa halkaasi ka hadlay.
Wasaaradda tamarta macdanta, maamulka gobolka Gabiley, maamulka degmada Gabiley iyagoo iska kaashanaya, maanta laga bilaabo la gaadhsiin doono korontada laga soo qaado 80 senti lana gaadhsiin doono 50 senti oo 350 kilowatt oo koronto ah oo magaalada Gabiley wakhtiga maalinnimadaa ku filan. Shidaalka la isticmaalayaana mishiinkaa yaroo keliya uu yahay. Waxay ku timid iskaashi ay wada yeesheen wasaaradda tamarta iyo macdanta oo hormood ka ahayd shirkadda Sunpower, hay-adda ama kambanigaa la soo sheegay Asras.
Haddii aynaan ka faa'iidaysan jirin, aynu marra kululaa uun odhan jirray, inaynu maanta ka faa'iidaysanno oo ay horumar bilaabmay tahayna runtii aad iyo aad baa wax loo bogaadiye ay tahay. Siyaasadda dawladda ayay tahay in laga faa'iidaysto tamarta iyo enerjiga aynu haysanno. Markaa taana aad baan u bogaadinayaa.
Wakhtigan lagu jiro runtii daruuri bay noqotay tamartu dhinac kasta oo ay tahay. Hadba tamar jaban sida loo helo oo joogto ah ayay bulshada horumarkeeda ku xidhan yihin. Dhinac kastood ka eegto nolosha, hadday waxbarasho tahay, hadday caafimaad tahay, hadday infrastructureska kale ee bulshadu u baahan tahay horumarkeeda ay tahay, guud ahaan nolosha. Markaa fursad aad iyo aad u weyn bay noo tahay. Wakhtiga marka lasoo wakhtigii lasoo maraya hadda loo eego, waxaynu garanaynaa wakhti ardaydu ay faynuus wax ku akhrisan jireen.
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay maamulka shirkadda Sunpower iyo saraakiil ka socotay hay'adda ISRAS ee maalgelinta ka taagulaysay shirkadda Sunpower mashruucaasi.
Mashruuc saxaal ahoo aan cidi maqlayno, aan cidi maxaa qiiqiisa iyo suntiisa toona aan cidi dee aan waxba yeelan weeye. Sidaa la sheegay, qiimaha laftiisu wuxuu wax ka yahay oo waxtar ka yahay, maxaa la yidhahaa, bulshada ayuu wax ka tarayaa, dadkaa dhiiranaya, way isticmaalayaan leer jaban bay isticmaalayaan, talaagadii la baktiinayey, agabkii la baktiinay o dhan baa la isticmaalaya.
Ujeeddada barnaamijku waxa weeyaan helitaanka tamar jaban oo gaadha dadka danyarta ah.
Waa mashruucani pilot project, waxa weeye mashruuc wuxuu ahaa tijaabo ah buu ahaa. Tijaabadii runtii waa ka baxay dadkana in ujeeddada ugu weyna mashruucan tamarta cusboonaysiinta loo sameynaya waxay ahayd in korontada dalka la dhimo, qiimihiisa la dhimo. Qiimahan maanta laydiin sheegay mustaqbalka waxaa laga yaabaa inuu haddana kasi hoos uga sii dhacaan marka la ballaadhiyo qaybo ka mida.
Sakariya Nuux Ibraahim, warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.